Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaa idiin wadaa qiso ayaduna xoogaa ay fani ku jirto, aada u cajiib badan, aadna ula yaab badan, wadatana cashir oo aan rabo inta ugu dambeysay qisada markii aan gaaro inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhadhawaada, koobkiina shaaha iyo koobkiina biyaha soo qaataa. Intaan qisada u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan, waxaa isoo weydiiseen ayaanay, maadaama aan idin dhahay qisadan qisadii kasii horreysay, tii kasoo horrey, qisadan hadda aad soo gelinayo tii ka horreysay, tii kasii horreysay, cudurka tawaxud maxaad ka wadaa? Autism ee u yaqaaniin dadka, autism in la dhahaa umaleynaa, saasaan ka wadaa. Ani af Carabiya idinkugu sheegay. Marka walaalo badan aa isoo weydiiyey, idinka dhan hal hal reply ma idinkugu geli karin, inkastoo dadka qaar ay gabdho kale u galayeenba oo idinku isku jawaabayseen. Haddana cudurkaas waxaan ka waday gabadha yartaa ciddo uga dhacay, qisada aan ka sheekeynayay waa cudurka autismka. Soo haddii canugaaga aad ku aragtid calaamado ama wax u eg ama wax u dhow, ha xanaaqin. Ama qof ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, madarasa hadduu dhigto, xadaana hadday dhigato, qof un hadduu ku dhaho canugaagan waa ka shakisanahay, ama adiga ama ninkaaga ama adiga ama xaaskaaga, qof un uu canugii ka shakiyo ama canugtii ay ka shakiso oo ay isdhahdin ama cudurka tawaxudka ama autismka ilmuhu idinka qabaan, sida ugu dhaqsiyaha badan adoo xanaaqin. Dadka qaar way xanaaqaan, way iscuncunaan, canugayga autism ma qabo. Waxani waa cudur, waa wax ilmaha yacni ku dhaco, adduunyadana in badan saameeyey. Isku day marka inaad dhakhtar ku takhasusay arrimahaas aad ula tagtid. Waxaa laga yaabaa inuusan qabin, amba canugayga waa uga shakiye, alxamdulilah mana qabo. Inuu ilmuhu ilmahaagu qabaana waa dhici kartaa, inay qabinna way dhici kartaa. Waxaanse dardaaran weyn kuu siinaa: number one, kartoonka ilmaha wuxuu ka dhigaa dabaal, wuxuu ka dhigaa in ilmuhu maanta dhan haddaad leedahay waxaan fiiri inuusan fiirin, waxaan iisoo qabo inuusan kuu soo qaban, biibbiib iyo haadhaad iyo wax lamid ahna in lagu arko. Taladeedu marka waxa waaye kartoonka ilmaha inaad ka joojisatiin. Qisadan waxa ay ka dhacday waddan kamid ah wadamadan duwalul carabiya, waxa ayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Fu'aad. Fu'aad isaga ayaa qisadiisa soo bandhigay si qof walba oo qisadan maqlo ama ka dambeeyo sida asaga waxa ku dhacay aysa ugu dhicin. Waxaan ahaayuu dhahay nin dhalinyaro ah oo xaasla ah oo sidoo kalena caruur ay u joogaan. Wuxuu yiri waxaan ahaa sidoo kale nin shaqaysto, falilaahi alxamdu noloshiisa ay u tahay. Aniga iyo xaaskaygana aadaa isugu qanacsanayn. Xaaskayga markii aan guursanayuu dhahay waxay ahayd gabar waxbaratay oo jaamiciyad ah oo jecleed inay shaqaysato, laakiin waxaan ku iri waxaan rabaa inaad ii noqotid hooyo guri joogto ah, caruurta tarbiyeyso, caruurteeda ka warqabto. Anigii adiga haddaa subax walba albaabkaas iskala degno, waxawaaye ilmihiyaa meesha nooga dayacmaayo. Marka caruurtana zaa-ida aniga u jeclaayuu dhehe. Marka waxaan ku iriyuu dhahay xaaskaygiye, wax alaaliyo wixii aa u baahan tahay aniga i weydii, anigaa dee reerka usoo shaqaynayo, adigu ilmahaas noo hay. Waa ay iga aqbashuu dhahay. Annagoo nolosheenii muddo saas ku socoto oo taqriiban afar caruurna aan haysano ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in anigii shaqadii ay iga halowde. Oo wuxuu dhahay shaqo uwa lacag fiican aan qaato ayaan, wuxuu dhahay, ka shaqay jiray. Laakiin nasiib daro, Ilaahay qadarkiis, waxaa dhacay uu dhahay in ay igu dhacday shaqadii in la iga buriyey, gurigii aan soo fariistay. Laakiin xaaskayga waxay ahayduu dhahay xaas dhiirigelisa ah, niyadda ii dhisto, aada ii dhiirigeliso, mar walba i tiraahdo dhib malahan, wixii Ilaahay noo qoraa cunaynaa, waxaa soo heshid waa yacni dabkaan saaranaynaa, waa ku qanacsannahay. Adigu muddaa guriga jooguu dhahay in cabaar ah. Haddana kabacdi shaqaan raadiyey, shaqo kale aan helou dhahay. Laakiin shaqadan aan helay waa kaaf iyo kala dheeri shaqadii hore ee markaasi aan haystay. Kabacdi waxaan ku fakarayuu dhahay, maadaama caruurtii ay idiin koreen oo maanta ilmahaagii ay yihiin ilmo haddii ama qof kale looga tago ama haddii xadaano la geeyo ishayn karaan, ka waran haddii xaaskaaga, maadaama ay tahay gabar waxbaratay oo jaamiciyad ah, aa ayadana shaqo usoo raadisid? Adigu kabacdi waxaa dhacay uu dhahay.
Fu'aad, xaaskaygiiaan shaqo u raadiye. Shahaadadii ay wadatay shaqo kusoo baxayso ayaan dad asxaabad saaxiibaday ah aan u dire. Waxaa la igu yiri bangi hebel ayaa shaqa ka bannaan tahay ee xaaskaaga haddii imtixaamaadkaas ay ka bixi karto waa kaasaa. Maalin maalmaha kamid ah u imaaduu dhahay, intii aan horta bangiga soo ogaanin aan la shiirgareeyey. Waxaan ku iri, xabiibtii, maadaama aniga noloshaydii isbedeshay, maadaama shaqadii fiicneed aan haystay hadda aanan haysan, sidee u aragtaa haddaa ay caawisid, haddaa shaqaysid? War fiican waaye tiri. Awalba aniga waa aan jeclaa inaan shaqaysto, laakiin adaa kugu ixtiraamaya, inkastoo ra'yigaaga uu ahaa ra'yi saxan, haddana waxa waaye waan jeclaa mar walba inaan shaqaysto. Haddana haddaa shaqo ama helo ama dhinacaaga iiga soo heshid, waa aan shaqayhaa. Anigii wuxuu dhahay aadaan ugu farxay jawaabteedii, li'annoo waxaan ka baqayuu dhahay inay tiraahdo markaa rabtidna shaqada ma iga fariisine, markaa rabtidna shaqa maa aad idhehe. Xaas wuxuu dhahay bimacna alkelima marwo fiican ah ayay ii ahayd. Adigu kabacdi waxaa dhacay uu dhahay Fu'aad, shaqadii markii la ii sheegay inay halkaa ka bannaan tahay ayaan maalin anigoo farxad zaa'ida dareemayo oo shaqo fiican oo bangi lacag fiican laga qaadanayo soo helay aan xaaskayga u imaada. Gurigii markay iga furtaba inta isku duubay aan waxaan dhaha mabruug idhehe. Aasay tiri, haye, maxaa kugu dhaca? Kheyr sheeg, shaqo fiican maa soo heshay? Markaasaan ku iri, maya, ani shaqo fiican sooma heline, adigaa kuliyadda aad ka baxday shaqo ku munaasuba ayaan soo helay oo bangigaasaan soo helay. Aaday iila faraxday, falilaahi alxamdiyay tiri, xabiibi, waa iscaawinaynaa, anigana waxaan guriga kusoo kordhi karo waan kusoo kordhinaa, waa kaasa, adigana waxaa soo heshid. Kabacdi waxaan iri, intaadan shaqada bilaabin waa inaan maqaayad inaba aan caadi ahayn inta aadno, waqti isla soo qaadano, caruurta gabar walaasha uga tag, aniga adigaa israacayno. Waa ihay tiri. Maalin maalmaha kamid ee caruurtii gabar uga tagatay, maqaayadan aadnay, waqtigaa isla soo qaadanay, waa isla soo faraxnay, xusuusaheennayaan kasoo sheekeynay, waxaan kasoo sheekeynay yacni noloshu siday isku bedeshay, waxyaabo badan aan isla soo meel dhignay iyo in aan wax meel dhigano ay igu tiri, maadaama labadeennuba aan shaqayno, ubadkeena ay ka go-an taho, waqtigeenii aan shaqo gelinay, in aan bal calal aqali dad wax meel dhigta noqono. Berri waxaa laga yaabaa labadeennaba inay shaqo la'aan ugu dhacdee. Waayahaan dhahnay, anagoo casho macaan oo kaal arag jawi soo qaadane aan gurigii kusoo noqonay. Kabacdi waxaa dhacay uu dhahay in xaaskaygii ay bilowda inay shaqayso. Subax alle keeno waxaan u sameeyey uu dhahay, maadaama aniguna aan shaqo aado, marka la fiiriyo shaqadeeda iyo shaqadeydana ay kala fog yihiin oo aysan shaqo isku lahaynoo labo yacni wado aan kala nahay, waxaan bilaabay uu dhahay in aan u raadiyo nin darawal ah oo subaxii ii qaado, galabtii ii soo celiyo, bishiina aan lacagta oo markaasi aan qaadano aan lacag uga jarno. Waayahayay igu tiri, darawal fiican aan soo helnay. Ayada baabuur ma aysan haysan, laakiin aniga intaan shaqaynayay ayaan baabuur aan gate. Adigu waxaa dhacday uu dhahay subax walba inay shaqo aadi jirtay. Nolosheenii horta waa isbedeshay uu dhahay, maasha Allah. Faqrigii iyo shaqadaydii lacagta yar naga soo gelayso iyo waxaasoo dhan bye bye aan dhahnay uu dhahay. Shaqaalaan qabsane, ilmihii kuwii xadaane aadaya xadaanaan geynay, kuwii waxbarasho waaweyn ah oo yacni waxbarasho iskuulaad aadaya iskuulaadaan geysanay, gabar kaala aragna waa aan qabsanay. Dad iscaawiyo, laba lamaanoo isku faraxsan, iscaawiyo, noloshoodu aad u qurux badan tahay, dadka darisku ay dhahaan maasha Allah, sidaa iskugu qanacsan tihiin, sidaa kaale arag u tihiin, inaba caadi ma ahan aan dhihi jirno dhahay. Ilaahu dadkan ishooda inagu dhicin. Ayadoo nolosheenii ay sidaa noo tahay ayaa subax subaxyada ka mid ah wuxuu dhahay Fu'aad taleefon iisoo dhaca, qarararaf aa taleefon iisoo siiyey. Waa lambar aanan aqoonin. Waa aan qabte lambarkii. Markaan qabte aaba nin wuxuu igu leeyahaba ahbalkiyo aniga markaas. Marka wuxuu dhahay ninkaas uu isoo wacaayo waxaan usoo socday xaafadda, laakiin meel oo wadada ah ayaan iska sii fadhiistayoo oo maqaayadaho qaxwo iyo waxsaase laga cabo. Bacdeen wuxuu bilaabay inuu idhaho, haye Fu'aad, ma fiican tahaa? Waa fiicanaa, see tahay? Nabad, alxamdulilah. Idhegaysuu dhahnayahow, nin ahbalah oo bilaa damiir ah oo aan wax damiira lahayn ayaa tahay. Markaasaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Acuudu bilaahiye, halkeese dagaalka iyo caayda aad iiga bilowday? Maba itaqaanide. Waa ku aqaanaa, maxaan ku aqaan waaya? Soo magacaaga aniga kugu wacaayo maahan. Haye, maxaan dabaal ku noqday?
Waryaa, nin rijaale ma tihid, maxaa xaaskaaga shaqada ugu dirtay? Uu yiri. Markaasaan dhaha, maxaa ka wadaa xaaskaaga maxaa shaqo u dirtay? Waryaa, xaaskaaga waa qaa'imad, maalin alla keenana way ku qiyaantaa. Markaasaan ku iri dhahay, waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Qofka aa ka hadlaysidna xaaskaygu maahan, noloshaydina xaaskayga ima qiyaamine, maxaad wadaa? Edab malihide. Markaasuu igu yiri, haddaan ku tuso daliilo cadcad oo indhahaaga markaad ku aragtid aad rumaysanaysid, maxay kula tahay? Adigaaba hadal dambe kaasoo fuqaynine. Markaasaan ku iri, daliilaa sheegay, daliilya haddaa i tustinna, ani xaaskayga weligay ima qiyaamin, qaa'imadna ma ahan, shaqo inaan u dirana kalsooni aan ku qabo ayay ku imaatay. Naagaha shaarica fadhiya miyaad xaaskayga u malaysay? Waryaa, xaaskaygu waa boqorad, waa cafiifad, waa naag kaala araga, ammaana xaaskayga u galow dhaha si aan u difaaco. Bacdeen wuxuu igu yidhi, dhegeyso, internetka furo, WhatsAppka waxaan kuugu soo diraayo arag. Okay yaan iriyu yidhi. Internetkiaan furte. Saa wuxuu igu yidhi, dhegeyso waryaa, videoan kuu soo diraayo, videoga arag. Saa wuxuu ii soo dirayuu dhahay boorsadii xaaskayga, cataradii ku jiray, wax walbo ay laheedoo ku jiray, asagoo saas u kala fatashaay. Aasaa waxaan eriyuu dhahay, see camal, maxaa qaldan? Waaba boorsadii xaaskaagee. Asagii qadkuu iigu jiraa. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso waryaa, ma aqoonsatay, maxaa la dhahaa, waxa aan kuu soo diray? Aasaan irahaa, ma aragtay? Wax walba waxaaba kaaga daran catarkee, catarka ma aad aragtay oo boorsada ku jiro? Aasuu qosol wuxuu la dhacuu dhahaa dhereer badan, dhagdhe dhagdhe dhag. Markaasuu wuxuu yidhi, catarkaas u jeedaa, markay hadda iga sii degeeda inta isku buufido oo isku shushubto, 4 beri oo kaamil ah baabuurkayga waxaan ku dhaha saas uga soo kam kama kam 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 kam. Naagta noocaasa aa shaqo kuu aadee, waxay ahbalkaahoo damiirka aanan lahayn, dib isku xisaabi. Kabacdiyo wuxuu yidhi, anigii inta isku yaxyaxay oo isku xishooday oo wuxuu ii raaciyey, waryaa, nin raga maa iska dhigtid? Horta nimanka waxaan la yaabaa, ma ogtahay, oo naagahooda shaqada u dirsado oo naagahooda inta aaminaan yiraahdo noo soo shaqee. Waryaa, naag gurigaa loogu talagalay, guriga inay fadhisaa loogu talagalay, ee naagtan bangiga iga soo shaqee ay dhahdid, maad i weydiisid halka aan boorsadeeda ka keenay? Waxaan weydiiyaayuu dhehe. Anigii dhan inta qaboobay oo ama kaagay oo yaabay aan waxaan ku iriyou dhahay, maxaa waaye? Aniga waxaan ahuu dhahay, tagsiga mar allaale iyo markii ay bangi inay aadaysay isaga kaa dhigtaaye, yaa bangiga saa markii loo dhigo tagsiga waxaan ahay qaado, kabacdina keeno. Aasaa waxaan ku iriyuu yiri, halkee u qaadaa, halkeese ka keentaa? Guri halkaas iyo halkaas ku yaalo ayaan u qaadaa. Adiga haddaad u malaysid in oo maxaa la dhahaaye ay shaqo kuu aado, yaa ahbalkiyo naagtaani shaqaba aado, ee maskaxdaada iyo aqligaaga inta ka shaqaysiisid dib isku xisaabi, naagtana shaqada ka fadhiisi. Anigii wuxuu dhahay ninkii isagoo qadka iigu jiro waxaa ii bilaabatay uu dhahay faker inaan isla hadlo oo aan idhaahdo, mariyaa ku jirtaa? Maxaa waaye waxa ninkan uu sheegaayo? Maxaaskaagii waxaas ka suurtoodaa? Midda kale, isla markiiba qofka bini aadankaa wax uusan rumaysan karin oo aqligiisa aanan gelaynin ama qof uusan yacni ka malaysanaynin wax looga sheegay, markii loo sheego ama uu maqlo, isla markiiba qofku waxaa uu bilaabanaya inuu maskaxdiisa duurbo si degdeg uga shaqaysiiyo. Anigii waxa ii bilaabatay oo dhaa ninkii oo qadka iigu jiro inaan durbo maskaxdii ka shaqaysiiyo, inaan idhaahdo, oo kaalay, haddii oo xaaskaagu, maxaa la dhahaaye, ay aadi jirtay meesha shaqada laga aado guri kale, oo ayba tahay qof saas u yuslisad oo u bilaa akhlaaq ah, aaway lacagta, xageebay iiga keentaa? Kabacdi wuxuu igu yiri, day waa kuu jeedaa, isla hadal iyo tashwiish iyo aa kuu bilowdee, macsalaamahe, waa unku macsalaamaynaahe. Catarkan iyo adduunkaana hadday naag akhlaaq le tahay oo xaaskaagu naag diiniyan iyo dhaqan ahaan wanaagsan tahay, waryaa, catarka adiga iyo guriga iyo inay iskugu carfisaa loogu talagalee, maxay tahay catarkan boorsada ugu jiro oo markay aadayso guryaha kale ay baf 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 isku siiso? Kuna darsoo maalin alla keeno waa ay isoo wacdaa.
Waxaana u geeyaa guri ee itiri igeey. Gurigaasna anigu hadda asoo lasii galaayo le aqaane, midhaa lacagta lasoo shaqeeya lagugu sheekeeyeyna asagaa laga keenaa. Anigii wuxuu dhahay waa iscuncunaa, waa iscuncunaa, naxdin hadda saasaan wuxuu dhahay u jareeyaa. Meesha aan fadhiyey aan waxaan ku noqday uu dhahaa baraf camal. Ninkii wuxuu itusuu dhaha catarkii, wuxuu itusay wax walba xaaskayga boorsadeeda ku jiray, boorsadeedii xilliga ay bangiga aado. Bacdeen aan wuxuu dhaha meeshii inta ku dhankaxay aa isagii qadka iga baxay, waa ku salaamaahe, haddaa aqli leedahana isku day naagta inaa guriga fadhiisisid oo i dhahay. Macsalaamaan dhahay uu dhahay. Alle ku qaad ma ku dhahayaan dhaha tiye naag dhan oo inta aaminay oo ubadkaygii hooyadood ah oo subax walba shaqo ii aada, maamaanta waxaan iiga imaadeen oo saanba u qiyaamo badan oo saanba ay ka suurtoobaan aan dhahay uu dhahay. Anigiyo wuxuu dhahay yacni cagaha dhulka ka qaadila oo isle mar uun goormee ayaad gurigii adigoo caga dhigatay aad arki doontaa. Aan gaarigaygii soo kacsaduu dhahay, bartii aan qaxwada ku cabaayay, qaxwadii la ii shubay adigu ma dhammayde, anigu ma dhammayn uu dhahay. Barteedii iyadoo sidii u shuban aan soo dhaqaaqasaa. Ninkan abeenadii qaxwada la ii shubayba wuxuu dhahay waa isoo taleefan gareeyey. Baabuurkaygii aan soo kacsaday. Wuxuu yidhi maalinkaa haddii aanan shil gelin yaa nasiibaan lahaa. Xawaaro aan gaarigii kusoo kaciyey. Dhididku wuxuu iga yiraaho yiri fay fay fay. Maskaxdu waxay ii shaqaydaa sida waxaan ku dhahay ay u shaqayhaydo cajaladda, yacni lugta gaarigu sida ay dhayda ay u shaqaynayso ayay maskaxdayduna u shaqaysaa. 150 su'aalood ayaan isweydiiyaa oo maxaaskaagu saanay u qiyaamo badneed, oo ileen bini aadanka wax walbaa ka suurtoobo. Marle gurigii ma tegi doontaa? Wax walba markaasay kuu caddaa doonaane, ya marle Ilaahay gurigii nabad ha kugu gaarsiiyo. Bacdeen wuxuu dhaha saa u soo socde, gurigii ha imaade. Gurigii haddaan imid, waxaan imiduu dhahay hadde awal shaqada markaan ka soo baxay ay ahayd marka aan meesha maqaayadda soo maraayo oon qaxwada iyo wax dalbanaye. Gurigii waxaan imiduu dhahay xilli ay xaaskaygii shaqo ka timid, adduunkii oo dhan dee ay habeen noqotay. Intaas waqtigu intuu socdo war uma haayo, feker iyo ninkii intaan la hadlaayay iyo intaan meesha keligay ku fakaraay uuba waqtigii iiga dhammaaday. Gurigii haddaan imid, waxaan u imid uu dhahay xaaskiioo shaqadii markay ka imaatay, ilmihii u ququbeyde. Waxaan ku dhahay gurigii iska nadiifisay, aniga le isugayso oo meeshaan ah sariirteedaa iska jiifto. Waa aan u wacayuu dhahay, cod markaas ee iiga baranoo xoogaa kor ah aan ugu qayliyay, acuudu billah, maxaa kugu dhacay Fu'aadow, isdeji, ay tiri. Markaasaan ku iri taleefankaaga isii. Taleefankii ayay iisoo dhiibte. Waa aan soo baxuu dhahay, saalada meel ah ayaan lasoo fadhiistay ama fadhiga. Markaan lasoo fadhiistayuu dhahay, waxaan bilaabay telefoonkii inaan baaro. Ayadana waxaan ku iri telefoonkaaga xabiibti, telefoonaan ka wacanayaaye ii dhiib. Haddii wuxuu dhahay telefoonkii aan furmaage, meel walba waa ka xiran yahay, dhab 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 dhab. Yaah aan iri uu yidhi, allaylehe waxa ninka uu sheegaye yaa doqonkiyo, haddaad aamin weysid walle inaadan aqliba lahayn. Mujeedaa teleefonkii xiratee. Waa aan wuxuu dhahay kaale heblaayo, aan iri dhahay kaale bal maxaa goormay bilaabatay inaad telefoonkaaga xiratid? Sayse ku dhacday? Weligay iyo Allahay intaa isqabnay ani ayada ani adigu adoo teleefonkaaga uu xiran yahay maba aan arkine. Kabacdiyan waxaan ku iri uu dhahay, waxay igu tiri xabiibi, ayadu way degantuudha, anigana saasaan u korkoro inaan naagta inta ku haado ayada dhanba dejiyo oo dhunjiyo, waxyaraa iiga dhiman u dhahay. Bacdeen waxaan ku dhahay uu dhahay goormay bilaabata, bal ii sheeg inaad taleefonka xiratid. Markaasay dhahday isdeji, caawiyaa kaa soo xanaajiye, dimaaqaaga ma fiicno, wejigaaga ma u bogooye, maxaa shaqadii maa lagaaga soo xanaajiyey? Markaasaa eriyuu yiri waxba lagama soo xanaajine, taleefonkaanaan raba bal inaa ii furtide, ii fur, orodna iska bax.
Maxaase u xirata taleefonka? Marka hore iiga jawaab intaadan iska bixin. Waxay igu tiri, xabiibi, iyadu waa degantuhu dhe, ana sasaa u karkaraa sas. Waxay igu tiri, xabiibi, gabdhaha aan isla shaqeyno aa dhowr mar taleefonka ii dhiibi dheheen, taleefonkana waxyaabo badan, sawiradaada, sawiro aan isla galnay maalmo qaas ah, sawiro aan isla galnay, ilmaha sawiradooda, waxyaabo badan aa iigu jiro. Marka waxaan diidaa gabdhahaas waa bini aadan, wax walbaa ka suurtoobo, in telefoonkayga iyo khusuusiyaadkayga inay ogaadaan. Marka hadday lambaroo kale ka wacanayaan, in meelaha kale dhan ay ii xiran yihiin, gallerygoo kale inuu ii xiran yahay, in haddii ay maagaan in ay Messengerkaygoo kale isticmaalaan, WhatsAppkaygoo kale, in meel walba ay ii qufulan tahay. Marka saas liajligeed ayaan taleefonkayga u xirtay. Wax problem kale ma jiro, gabdhahaasaan diidaya inay yacni khusuusiyaadkayga gudaha u galaan. Kabacdi saasaa inta indho shaydaan ku fiiriye aan waxaan eriyo yiri, saas miya ahaa? Okay, haye, waaye, dhib malahan. Kabacdi waxaan eriyo dha, ord iska bax. Marka telefoon lee wacanooyaayo, wiil saaxiibkeen la hadla, hayey tiri, baraxtigaaga iyo wac marka aad taleefonka dhamaysatid, casho iyo wax sidaan kuugu soo diyaariyo. Ayadu waa marwadii fiicneed, kaala aragteed. Ana waxaan dhahoyaa mas yahay masta ah yaa nayaa, anaaba weji mu'min isaga kee dhigee miyaa? Saanaadna waxaad u tahay shaydaamad. Taleefankan waxa aad u xirxirtay aa meesha ku jira. Kaaga sii darane, wuxuu dhahay ninkan isoo wacay ee igu yiri xaaskaagan gurigeeya ee shandadeeda iyo adduunkeeda yah baawurkiisa, yacni baawurkayga, af Soomaaliga ii gambiye, baawurkaygay ku hilmaamta i yiri. Wuxuu yiri qalbigayga waa wuxuu qaadan waayey. Telefoonkii intaana furin aan waxaan ku iriyuu yiri, kaale, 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 aawo shandadaadii, boorsadaadii xageebay aadi? Aase waxay igu tiri, boorsadaydii waxaan ku soo waxaan aan dhigay meel xafiiskayga ka mid ah, kadibna waa aan waaye. Qolada xafiiska markaasi oo yacni qaybta aan ka shaqeeyo aan waxaan ku iri ilaalada joogto, boorsadaydii maanta halkaanaan dhigay, sida caadada ahayd aan u dhigi jiray, waana aan waayey. Ee marka maalin kuuma aan sheegina xaaji, maalinkaasaanba boorsadaydii waaye. Aasaan ku iriyuu yiri, wax walbo iyo khiyaanadaada walbo moobeelkan ayaan ku ogaa doonaa. Kadib wuxuu yiri waxaaba ii soo socdaba in wax kale iska daaya la yiraahdo, maalinkii kale inta ninkii isoo waco, waryaa, maxaa la dhahaa, wax ka daran ba adigu boorsadu ay janno noqonaysaba, gabadhaada labiskeedii ama surweelkeedii aan waxaan ku arkay, yani waaba kaa iloobay, ii dhex yaala baabuurkayga. Hadalkaas waa mid mar kale uu dhihi doono, laakiin markan waxaan raadinaa huu dhahay daliilka ah in aan bal telefoonkan sirta ku jirto aan arko. Wadnuhu wuxuu ii jaraynaa huu dhahay si khayra caadi ah, rog rog. Waxaan isiraha huu dhahay wax kaa nixiyo amaad aragtaa. Kadib maxaa xigay? Ma wax ka nixiyo uu arki waaye, yacni indhihiisu ay u dulqaada waayeen uu arke, mise? La soco qaybta labaad.